Balance, waxaad dheelitirtaa, the following equations, isla egyadan soo socda. Su-aasha koowaad, labaad, saddexaad ilaa afaraad a meesha noo taala, laakiin isxasuusin yar ama ogeysiis yar aan ku ogeysiiyo. Waxaa ogaanaysaa form 3 marka la joogo, isla egta dheelitir marka lagu yiraahdo, saddexdan xaaladood midkood lagugu darayaa. Kow, waa inay noqotaa neutral solution, waa milan oo dhexdhexaad ah, acidna aan ahayn, basena aan ahayn. Sida hadda tusaalaha koowaad iyo tusaalaha labaad oo kale, waxaan ku dheelitiri doonaa waxaa loo yaqaano neutral solution. Ayaku acidna ma ah, basena ma ah. Sidoo kale waxaa marka labaad lagu weydii karaa basic solution, ama waxaa lagu raaci karaa basic medium. Ku dheelitir waa solution oo ah milan oo base ah. Markaas hadhow basic solution haddiina la yiraahdo, meesha waa inaad ka raadaysaa waxa loo yaqaano OH minus. Ayadana waa su-aasha saddexaad iyo afaraad. Hadhow midkiina ku amro ayaan samayn doonaa. Midda saddexaad fiiri, waxaa lagu dheelitiri karaa waa acidic solution. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa acidic mediumna waa dhihi kartaa. Waa dhexyaal ama solution oo aashita ah ama acid ah. Sidoo kale waa labadanba hadhow midkaan doonna aa u mari karnaa. Marka faham yar inaga rabtaa. Marka aan ku bilaawno marka su-aasha ugu horeyda oo ah aluminum plus copper. Waxaa noo soo baxaysa aluminum ion plus copper oo solid ah. Question number one meeshaan igu qor. Meesha waxaa ku yaalo waa aluminum plus waa copper oo ion ah ama solution ah. Kadibna waxaa soo baxa waxaa loo yaqaano aluminum ion plus copper oo solid ah, physical statekiisa marka laga hadlayo. Marka isla egtaana rabnaa inaan dheelitirno, waa neutral solution. Meesha oxygen ma yaalo, OH na ma keeni doono. Saa u dheelitirno marka maxaa sameyna? Waxaan ku bilaabeynaa curyaha koowaad oo ah aluminum. Waxaan leenahay waa Al, wuxuu uu noqonayaa waa Al ion ayuu noqonayaa leenahay. Meesha markaan joogno waxaan dheelitirayna aluminum. Charge waa inaan dheelitirnaa. Sidoo kale particleska ama elementayaasha ama curyaasha meesha noo yaalan waa inaan dheelitirnaa. Hadda markaan fiirino aluminum, intu waa hal, intuna waa hal, marka dheelitirid noogama baahno. Laakiin kaaftoonka markaan fiirino, aluminum intu waa zero, dhankan waa kaaftoonkeedu waa monoatomic waaye, waana plus saddex. Sidaa darteed si aan u dheelitirno, meeshana waxaan ku soo daraynaa plus three electron. Waxaa ogaanaysaa mar walba electronada dhanka midig la dhigo waxay muujinayaan oxidation, in electronadaasi la lumiyey ayay muujinayaan. Hadda isla egteena koowaad sidaan inoogu dheelitiranta. Waxaa aadaynaa midda labaad. Midda labaad maxaa waaye? Waa copper oo ion noo ahayd. Ayadu waxay isku bedelaysaa waa copper oo yacni solid ah, oxidation numberkiisu uu yahay zero. Midaan ayadoo markaan fiirino particleska ama curyaasha meesha noo yaalo, inta hal copper, intan waa hal copper. Kaaftoonadaan fiirinayna bis. Kaaftoonada meeshan waa plus two, intan waa zero. Marka meeshan waxaan ka dhigaynaa zero, anagoo ku darayno laba electron. Sidoo kale waxay ogaanaysaa electronada marka la dhigo dhanka bidix waxay muujinayaan reduction ama electron qaadasho. Meesha markaan joogno waxaan isweydiinaynaa, intaana isku keenin labada midan iyo midan, intaana isku keenin, waxaa isweydiinaya tirada electrono la lumiyey iyo tirada electrono la qaatay ma isla egyihiin? Jawaabtu waa maya. Marka sidee iskula ekeysiin karaa? Marka waxaa isweydiinaysaa saddex iyo labo dhufsanayaraha ka dhexeeya waa lix. Maxaa sameynaynaa marka? Lix midda koowaad aan soo qaadanayna oo ah aluminum waxay ii noqonaysaa aluminum ion plus three electron. Meesha markaan joogno bracket ku xiro, kadibna lixdaas xagga gey, kadibna loo qeybiyey dheh tirada gudaha noogu jirto ah saddex. Hadhow maxaa soo baxayso marka? Haddii lix marka loo qaybiyo saddex, waxaa kuu soo baxayso waa labo. Labadan kuwada dhufo waxyaabaha gudaha kugu jiro, waxay kuu noqonaya marka 2 Al waxay ila mid tahan leeyahay waa 2 Al ion plus six electron ila mid tahan leeyahay. Qaybtan waa saasaan ku xaliyay. Qaybta labaad haddana aadaya, ayaduna waa copper meesha noo taalaa mogta waatana, ayadan meesheeda le oga dhufo. Maxaan dhahaynaa? Waa lix oo loo qaybiya tirada gudaha ku jirta copper waa labo. Marka haddii lix iyo labo la isku qaybiyo, waxaa kuusoo baxayso saddex. Saddex haddii waxaan lagu wada dhufto, waxaa iisoo baxayso waa 3 Cu ama copper dheh plus six electron. Six inta ka keenay, yacni saddexdana waxaan ku dhuftay labadaas, kadibna waxaa ila sii midtaan leeyahay waa three copper. Intaasna waa ila fahamtay. Kadibna wixii isleh Oo dhinacyaha kala jiro isku bix. Tusaale kale, 60 iyo 60 maadaama isleeyihiin waa isla baxayaan. Intaan waxaa u sameeyan waxa loo yaqaano overall, isku soo wada darso dhankan, isku soo wada darso qaybta koran kasoo bilow. Waxaan dhahaynaa waa 2 Al loo geeyey 3 Cu, waxay ila mid tahay. Haddana dhankee aadaa mataqaana? Dhanka kale aadaya. Qaybta koran kasoo bilow, waxay ila sii mid tahay waa 2 Al loo geeyey 3 Cu ayay ila sii mid tahay dhahayna. Isla egtayda hadda markaan fiiriyo way ii wada dheelitiran tahay. Atamyaasha aluminum inta waa labo, intan waa labo, copper inta waa saddex, intan waa saddex. Charge-yada markaan fiiriyo, kan waa zero, kan wuxuu wataa kor labo. Laba markaan ku dhufto saddexdaas waa positive six. Dhanka kale hadda aado, kan horgelihiisu waa labo, kor wuxuu ku wataa saddex. Saddex markaan labo ku dhufto ayadana waa positive six, kanna waa zero. Sidaasay ku dheelitiran tahay. Tusaalaha labaad oo nala ka rabo inaan dheelitirno waa kana aluminum iyo nickel. Dhinaca kalena waa saasoo ku tegay. Marka neutral solution adoo isticmaalayo dheelitir, waxaan soo qaadanaynaa aluminum. Waxay noo noqotay aluminum ion. Intaa markaan joogno waxaa isweydiinaya: aluminum horta ma dheelitiranta iyadoo? Haa, inta waa hal, intana waa hal, laakiin kaaftoonka waran? Inta waa zero, intana waa plus three. Marka meeshana waxaan ka dhigayaa zero anoo ku daraayo three electron. Electronada dhanka midig haddii la dhigo waxay muujinayaan loss of electron, in electrona la bixiyey, ama kuwan waxaan ku magacaabaynaa waa half oxidation ayaan ku magacaabaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa waa nickel oo ion ahaa ayaa wuxuu noo noqday nickel oo zero ah. Asna waxaan fiirinaynaa ma dheelitiran yahay. Atamyaasha intu waa hal, intuna waa hal, laakiin kaaftoonadooda ka waran? Intu waa labo, intuna waa zero. Meeshaan labada ah waxaan ka dhigaynaa zero anagoo ku dareyno laba electron. Mar walba tirada kor saaran le meeshan la dhigayaa, shiikhow. Marka electronada haddii la dhigo dhanka bidix, iyaduna waxay muujinayaan reduction, half reaction ayay muujinayaan. Meesha markaan joogo waxaa isweydiinayaa: labada isla eg intaan isku keenin, tirada electrono la bixiyey iyo tirada electrono la qaatay ma isla eg yihiin? Jawaabtu waa maya. Saddex iyo labo tii hore oo kale, yani dhufsaniiraha ka dhexeeya waa lix. Ama waa fududayn karaa, waxaan dhihi karaa saddex iyo labo si isweedara iskugu dhufo, oo waxaan sameynayaa saddexdan soo qaad ee tolkan kusoo dhufo. Labadan meesha noo taal ma jeedido, ayadana qaad ee waxaa ku dhufataa qolada kor saaran. Marka qolada kor saaran maxaa iisoo baxayso? Labo. Waxaanoo dhan ay wada saameyn doontaa oo waxay ku noqonaya markaasi waa 2 Al, waxay la mid tahay dhinaca kale waa 2 Al oo loo sii geeyey haddana six electron, yacni saddex iyo laba isku dhacay, six saasay kusoo baxday. Qaybta hoose fiir iyadana, saddexdan waxay saameyn doontaa dhammaan waxyaabahan gudaha ku jiro. Saddex waxaa ku dhufataa Ni, waxay ku noqonaya waa 3 Ni oo kaaftoonkiisu yahay labo, loo geeyaan leena. Saddex waxay ku dhici haddana labo, waxay ku noqonaya lix. Waxay ila mid tahay iisii dheh saddex, haddana waxay kusii dhacaysaa midan, ayadana waxay kusoo noqonaysaa 3 Ni. Intaan markaan joogo, balhay aan sameyno xisaab xir aan sameynayna. Wixii isleh oo dhinacyaha kasoo kala muuqday isku bix. Tan iyo tan waa isku baxayaan ma haa, maadaama ay isleeyihiin. Sidoo kale waxaan sameynaynaa waa isku soo darsanaynaa. Marka qoladan isku soo wada darso. Meeshan waxaa ii yaalo waa 2 Al loo geeyey 3 Ni, kaaftoonkiisu yahay labo, wuxuu ila mid yahay. Haddana waxaan sameynaynaa qoladana isku soo darsanaynaa. Haddana waxay noo noqonaya waa 2 Al oo kaaftoonkiisu yahay saddex loo geeyey 3 Ni. Waxaa isweydiinaya marka dhammaan atamyaasha iyo kaaftoonada ma isla egyihiin? Haa. Aluminum intu waa labo, dhankan waa labo. Haye, nickel intu waa saddex, intan waa saddex. Kaaftoonka aluminum meeshan waa zero, marka khayr maba ka sugaya meeshan, niga baabi'i. Tan kaaftoonkeedu waa labo. Laba haddii saddex lagu dhufto waa lix ay ii noqonaya meeshan positive six. Dhanka kale maxaan ka rabaa? Lix, labo, yacni saddex kor saaran. Marka labadan lagu dhufto ayadan waxay ku noqonaya positive six, kan waa zero oo neutral ah. Saas baan u dheelitirnay tusaalaha labaad asna anagoo isticmaalayno neutral solution.